Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo dhaweynaya maayarka cusub ee maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya ayaa ka qabsoontay hoolka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay salaadiinta dhaqanka, haweenweynaha, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhaweeyey maayarka cusub ee maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, Mudane Mukhtaar Maxamed Cabdi, odayaasha dhaqanka iyo haweenweynaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasibadani, iyagoo kusoo dhaweeyey magaalada Wajaale, islamarkaasina sheegay inay la shaqayn doonaan maayarka cusub ee maamul magaaleedka Wajaale. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay maayarka cusub hambalyaan leeyahay iyo musharaxaba. Kolley maayarka hal dardaaranaan siinayaa, bulshadana hal dardaaranaan siinayaa. Maayarka hal dardaaranaan siinayaayo, magaalada Wajaale halka aad ugu timid waxaad ku dartuun baa lagaa sugaya. Bulshaduna halkay idiin taagan tahay wax hoos uga dhaca unta iska ilaaliya. Taasi waa intaa. Ma cusba unoo maanta un dee Wajaale muu soo gelin bay ka dhigan tahay. Taariikhda wuu ka soo sheekeeyey muddo 5 sana, walow quruurad madow uu ka soo dhex baxay oo dee xilligaas xilliyadii xalistii ay ahayd oo maanta iyo cishadaas.
Ku soo dhowow magaaladaadii, magaaladaadii hooyo. Ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii. Waxaan ku leenahay waxaad timid magaaladaadii, ku soo dhowow, ku soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Magaalada Togwajaale waxay ku taallaa xuduud, waxa weeye magaalo muraayada, waa dekadda qallalan. Waxay u baahan tahay horumarin, waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay in laga dhigo sida magaalooyinka ama kawsallada kale, in hore loo qaado oo halka ay maanta joogto kor looga sii qaado.
Halkan kusoo dhaweyneynaa maayarka cusub, Maayar Mukhtaar. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii aad ku dhalatay ee hooyada iyo aabbaha ku dhasheen ama dheertaada ku taalay baan ku leenahay. Kusoo dhawow maayar, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawow maayar. Waxaad nasiib u yeelatay magaaladan, waxaad sidataa adigu codkeedii xildhibaannimo yaad sidataa. Waxaad kusoo baxday farahow baad kusoo baxday, taasaad maayarka hore dheer tahay. Waxaad kusoo baxday codkooda ayaad kusoo baxday xildhibaan.
Subeer xilligaa caruur buu ahaa. Subeer Iimaan waxaa Mukhtaar mar dhaweyd wuxuu yidhi dee nasiibuba xilligii ahayd, xilligii Cabdi Iley degmooyin fara badan iyo ismaamul magaalooyin baa la bixiyey. Waaba layna dulmay xilligaa, aad baa laynoo dulmay. Laakiin xilligii anagu aan joognay, intaan baarlamaanka ka kacnaan istaagnay ayaan iyadoo Wajaale degmaha laga dhiga baan baarlamaanka intaanu ka hadlay oon anigu ka hadlay ayaan Wajaale degma. Marka degmooyin la bixiyo ee ugu xigta ee iminka ku xigta ayaa Wajaale laga dhigi doonaa. Xilligaana laba degmo keliyun baa la bixiyey, wixii dhargigii, wixii Xayla Silaasiye wixii ka dambeeyey. Marka waxaan leenahay waanu ka hadalnay, laakiin xilligan Cabdi waaba layna dulmay baan leenahay, wax ka weyn bay Wajaale u qalmaysa.
Waxaan soo dhaweynaynaa maayarka cusub, Mukhtaar Maxamed Cabdi. Horta waa sunnaha dowladnimo in maayar la bedelo, maayarna la magacaabo. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada magaalada Wajaale, ahna guddoomiyaha ururka dalada dhalinyarada, waxaan maayarka leeyahay waxaan kula garab taaganahay duco, mooraal iyo taageero.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey maayar ku-xigeenka maamul magaaleedka Wajaale iyo mid ka mid a xildhibaanada u sharaxan degmada Awbare.
Annagoo maamulkii magaalada Togwajaalana, isbedelka maamulka magaalada Togwajaale, maayarka cusub waanu soo dhaweynaynaa. Soo dhowow baanu leenahay maayar.
Waxaan maanta halkaas kuu nimidnay xafladda soo dhaweynta maayarka cusub ee xukuumadda usoo magacowday maamulka magaalada Togwajaale, Maayar Mukhtaar Maxamed Cabdi, oo leenahay si ambaqaad horumarka halkii uu dhigay maayarkii ka horreeyey, Mukhtaar Abiib. Waxaan dhammaan uga mahadnaqayaa bulshooyinka reer Wajaale sida aad noo soo dhaweyseen. Aniguna runtii inta u badan ee halkan fadhida reer Wajaale way garanaysaa, waa Subeer Imaan Maxamed oo codkiina inuu ku matala rabaa haddii Ilaahay idmo idina aad. Laakiin waxaan leeyahay horumarka iyo xilku waa u dhow, waa la isku dhiibaa. Aniga Mukhtaar Maxamed Cabdi baa ii dhiibay isagoo diyaar waa inuu si sharaf leh igu wareejiyo. Anna insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan intaan xilka haya haddii Ilaahay ugu asturana ummadayda sidai ugu qurux badan aan ugu matalo wixii xaq.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey Maayarka cusub ee maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, Mudane Mukhtaar Maxamed Cabdi, isagoo ballan qaaday inuu la shaqayn doono shacabka ku dhaqan maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, islamarkaasina uu xooga saari doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka waqti xaadirkan ka jira maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya. Waxaana uu yidhi:
Muusta leh ee qiimaha iyo qaayaha soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa galab wanaagsan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Wajaale aan mar labaad xilkeedii maayirnimo lay igmado, aad sidan quruxda badan laygu soo dhaweysaan. 5 sano ka hor xilligan oo kale ayaa runtii anigoo shaqaale ah xafiiska madaxtooyada ayaa la ii igmaday inaan noqdo xubin xildhibaan, anigoo matalaya bulshada reer Tog Wajaale. Aan noqday xubin xildhibaan oo u tartamaya golaha xildhibaanada heer deegaan. Intaa kadib Ilaahay waxa uu igu asturay ee 5-tii sane ee ugu aan ku soo jiray golaha xildhibaanada heer deegaan uu Ilaahay igu asturay in meeshan oo qabalay aan imiday, maantana iyadii oo ismaamul magaalo aan ka tegayo. Runtii taa Ilaahay baa aad iyo aad igu asturay, waa sharaf aan leeyahay.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.